Kusoo dhawaada Real. Su'aalaheennii ayaanu ka shaqeynaynaa. U fiirso. Waxaana la yidhi, "Find the value of x and checking" baa la yidhi. Hubina. Hubintu adigay ku fiican tahay. Checkingigu waa adiga. Waa ka kaa dhigaya inaad isku kalsoonaato, depend on yourself noqoto. Waa inaad checkingi martaa mar kaste si aad hadha toole aad isku kalsoonaato. Haye, su-aasha koowaad maxaa la yidhi? Four the power of x equal 32. Basekan sameeya. Waxaan dhahayaa two the power of two waa iga timid afartu raise x equal 32 aan sheegayaa. Waa two the power of five baan dhahayaa. Waa shan jeer oo mid labaa isku dhufo, waa 32. Two baan dhahayaa, labadaa jibaarka iyo x isku dhufo waa two x equal baan dhahayaa two the power of five. Maxaa isku eg? Baseka labadan isla saar. Marka maxaan haystaa? Waa two x equal five baan dhahayaa. Marka waxaan raadinaya waa x wey jir. Dhan kastaba two, two, two by two x baan haystaa. X equal baan dhahayaa five over two. Inta ayaan soo helay, five over two baan soo helay. Kabacdi markaan intaas soo helo, checkingii baan maraya. Five over two baan soo helay. Halkeen gashan? Meel kastoo ii taale x baan gashanaya. Four the power of x bay ahayd ma? Maxaan soo helay? Five the power of five over two baan soo helay, equal 32. Kana markaa sheegaya two the power of two ii xidh five over two equal 32 baan dhahayaa. Maxaa isla bixi? Two by two. Maxaan haystaa? Waa two the power of five equal 32. Shan jeeroo mid laba waa 32. Maxaa dhihi markaa? 32 maxaa ii laag tahay? 32. Sidaas ayaan hubinay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waa su-aasheenii koowaad weji. Su-aasheena labaad maxaan dhahnaa? Waxaan dhahnaa marka ugu horeysa, u fiirso, basekan simanaa. Three maxaa la siiyey? Three the power of two x minus one equal. Intanaan sheegaya, intan waxay iga timid saddex jeeni, shan jeeroo mid saddex iga timid, shan jeero mid saddex iga timid. Waxaan dhahayaa equal baan dhihi, three the power of five baan dhahayaa. Waa shan jeeroo mid saddex. Saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Sagaal saddex ku dhufo waa 27. 27 saddex ku dhufo waa 81. 81 saddex ku dhufo intan ii soo baxaya. Marka maxaa isku eg? Maxaan haystaa? Waa two two x minus one equal five. Kabacdi markaan sidaa dhaho, maxaa isku eg marka? Kan iyo kan waa number iyo number. Maxaan dhahayaa? Two x equal minus bu ama markaan soo wareejiyo plus buu noqon. Plus one baan dhahayaa, plus one. Markaa isku gee, waa two x equal six baan dhahayaa. Waxa aan raadinaya waa x. Dhan kastaba two, halkana two. X maxaan helay? Three baan helay. X three baa ii soo baxday. Kabacdi markii x three ii soo baxdo, checkingigii baan marayaa. X waxaan helay iyo xasuusno, waa saddex baan soo helay. Haye, waan hubinaynaa marka. Maxaan dhahnaa? Intanay ahayd three the power of two bay ahayd. Halkii xa ii taallo maxaan gashan? Saddexdii aan soo helay, three baan dhahaya. Ii xidh, minus one equal two four three baan dhahaya. Two times three, laba igu dhufo saddex waa lix. Maxaan dhihi? Three the power of six minus one equal two four three baan dhahayaa. Lix iga jar hal waa three the power of five baan dhahaya. Markaan lix hal ka jaro waa shan ayaa ila mida two four three. Shan jeer oo hee mid saddex isku dhufo waa two four three equal two four three. Sidaas ayaan u hubinay. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa su-aasheenii labaad baan soconaa weli. Su-aasheenna saddexaad ma soo eega. Maxaan dhahnaa? U fiirso, waatan. Maxaan dhihi? 32 the power of x. Maxaan dhihi? Halkay iga timid? Basekana la simi. Maxaan dhihi? Waa two the power of five raise x baan dhahayaa equal two the power of x plus four baan dhahayaa. Shanta x igu dhufo waa two the power of five x equal two the power of x plus four.
Two by two, five x baan dhahaya, equal x plus four. Maxaa isku eg? Five x iyo x. Markaa waan soo wareejin. Maxaan dhihi? Waa five x minus x baan dhahayaa, equal four. Markaan sidaa dhaho, shan hal iga jar waa four. Maxaan dhihi? Waa four x equal four. Waxa aan raadinaya waa x. Dhan kastaba four, halkana four, halkaana four. X maxaan soo helay? Afar afar qaybi, hal baan soo helay, one baan soo helay. X waa one baan soo helay. Markaan x one soo helo, waan hubinaynaa. Markaa xasuusnow, x hal baan soo helay. Waxaan dhahanaa markaas, markaan hubinano, waxaan dhahanaa maxaan haysanay? Intanaan haysanay three two the power of imisa? One. Waa x halka ii taallay. Two the power of x halka ii taallay maxaan gashan? One plus four baan dhahay. Kabacdi kan waa 32. Kana hal ugee afar waa two the power of five baan dhahay. Shan jeeroo mid labaa isku dhufo waa 32. Marka maxaan dhahayaa? 32 maxay ii laag tahay? 32. Waa ila fahanteen waan u malaynayaa. Su-aasheenna afraad baan u imanaa. Han masaxo. Su-aasheenna afraad waa D-da. Maxaa layidhi? X square plus six x the power of four equal to. U fiirso, maxaa dhihi marka ugu horeysa? Waa x square plus six ayaa dhahaya. Afartaas kanaan siinay, equal baan dhihi two the power of four x square plus six baan dhahaya, x equal afar jeero mid laba waa 16 baan dhahaya. Markaan sidaa dhaho, waxaan dhahayaa x square plus six x kan iisoo wareeji. Maxaan dhihi? Waan soo wareejin, waa minus 16 equal zero baan dhahaya. Markaan intaas soo helo tiro, haddaba waan isireynayaa, factorize baan isticmaalayaa. Tiro markaan isku dhufto ii keenta laba tiro ama markaan isku dhufto ii keenta negative maxayna 16, markaan isku keenana ii keenta plus six. Waxaan haysanaa waa negative 16. Haddaan dhahno negative two aan dhahno haye plus eight, isku dhufa labadan. Negative two times eight waa imisa? Waa negative 16. Haddana isku keen, negative one plus eight waa plus six. Markaa kaabaan isticmaalanaa. Maxaan dhahanaa? Intan aan masaxo. Maxaan haysanay ahayd? Waxaan haysanay ahayd waa x square plus six x minus 16 equal zero. Marka maxaan soo helnay? Intanaan soo helnay. Maxaan dhahanaa? Waa x square plus eight x minus two baan dhahnaa, x minus 16 equal zero baan dhahnaa. Markaan isireynaya, u fiirso, labadan ayaan marka hore isireyn. Halkay iga timid baan dhihi. Waxaan dhihi waxa iga timid x belifer x plus eight baan dhahayaa. X x igu dhufo waa x square, x igu dhufo eight waa eight x, minus baan dhahayaa. Haddana labadanaan isireyn. Intan maxaan dhihi? Waa minus two. Kabacdi kan haddaad hesho, ka kale waa lamid, waa common. X plus eight baan dhahayaa. Ku dhufo minus two times x waa minus two x, minus two times plus eight waa minus 16. Markaan sidaas soo helo, kan iyo kan waa isku mid, waa common baan dhaha, common factor which markuu isku mid yahay mid baa ka qaadanaya. Maxaa dhihi? Waa x plus eight iyo x minus two baan dhahaya equal zero. Markaan intaa dhaho, intan iska masaxo, aan dhaho sidaas, maxaan haystaa? Intaasaan haystaa. Waxaan dhihi x plus eight equal zero or baan dhahayaa or x minus two equal zero. X-ka markaa maxaa yeelay? X equal minus eight baan dhahaya or x isoo wareej two. Labada ayaan soo helay. Marka labada markaan soo helo, kan waa khalad, waad iska daynaysaa, waayo negative horgalay. Maxaan qaadanayaa? Labadaasaan qaadanaya. Kaasa markaa solutionku two baan soo helay, labaan soo helay. Waan isla fahnaan u malaynayaa. Laba ayaa ii soo baxday.
Waan hubinaynaa marka. Checkingii baan marna. Maxaan helay? Labaan helay. Markaan labada helo, maxaan dhahnaa? U fiirso, intiina la siiyey waa x square plus six x the power of four equal to x. Maxaan soo helay? Waa two. Halkaa ii geli two, waa laba la jibaaray, plus lix xagga xa ii geli laba, waa laba afartan iyada c two the power of maxayna four. Laba ii jibaar, laba laba igu dhufo waa afar baan dhahay. Lix laba igu dhufo waa 12 baan dhahayaa. Kan ii jibaar waa afar jeer mid laba waa 16 baan dhahayaa. Afar ugiya 12 waa 16. Maxay ii leeg tahay? 16 bay ii leeg tahay. Waad fahantaan u malaynayaa. Halkan waa Real Maths. Waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud, insha Allah. Haddaad YouTube-ka naga daawanayso, subscribe noo sar. Haddaad Facebooka naga daawanaysana, follow na soo.